Kulantii waxaanu wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa kulanka weyn Arsenal iyo Paris Saint-Germain, lugta hore semifinaliska tartanka Champions League oo caawa garoonka waqooyiga London ku yaalay Emirates Stadium ka qabsoomi doona. Soo dhowaad taa markii kugu horeysay, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena muuqaalkan like iyo share u sii dheh, saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo falanqeynteenna. Arsenal iyo Paris Saint-Germain labaduba waxay isku dayi doonaan inay tallaabo u qaadaan sidii ay ku gaari lahaayeen fiinaalka UEFA Champions League markii labaad, iyaga oo ku kulmaya waqooyiga London xilli ciyaareedkan kulankii labaad ka hor kulanka lugta hore ee semifinaliska Champions League. Gunners ayaa 2-0 kaga badisay gurigeeda Paris Saint-Germain ciyaartii labaad ee wejiga hore ee tartankan, waxaana ay kulankan soo galayaan iyagoo 5-1 ku reebay wareega sideedda kooxda ugu guulaha badan tartanka ee Real Madrid. Dhinaca kalena, Paris ayaa wajihi doonta kulan saddexaad oo xiriira kooxaha Premier League, iyagoo soo garaacay Liverpool iyo Aston Villa kulamadii wareega 16-ka iyo sideedda. Labada kooxood ayaa isku dayaya inay ku guuleystaan koobka Yurub markii ugu horeysay uguna dambeysay Arsenal ay gaarta fiinaalka tartankan. Waxay 2-1 khasaaraha kala kulmeen Barcelona ciyaar ka dhacday Stadio de France 2006-dii, halka Paris ay gaartay fiinaalkii ugu horreeyay 2020, markaasi oo gool iyo waxba ay kaga badisay Bayern Munich kulankii ka dhacay Lisbon. Shan ciyaar oo labada kooxood ay kulmeen, Arsenal ayaa haysatay rikoorka guulaha ugu badan, iyaga oo badiyey laba kulan, halka saddexda kalena barbare ay noqdeen labada dhinac. Arsenal waxay shantaasi kulan ka dhalisay toddoba gool, halka Paris afar gool ay ka dhalisay kooxda Gunners. 2016, 2017 heerka guruubyada ayay ku kulmeen labada kooxood Paris iyo Arsenal. Kulankii hore ee Faransiiska gool iyo gool ayuu kusoo dhammaaday. Kulankii labaad ee Englandna 2 gool iyo 2 gool ayuu ku dhammaaday. Kulankii Parc des Princes ciyaartii koobaad, Alexis Sanchez ayaa goolka barbaraha u dhaliyay kooxda martida ahayd, kadib markii Edinson Cavani uu dhaliyey 44 ilbiriqsi keliya mid ka mid ah goolashii ugu dhaqsiyaha badnaa ee tartanka Champions League. Marco Verratti iyo Olivier Giroud ayaan ciyaartaasi xusuustaa in daqiiqadihii ugu dambeeyey gacanqaad ay sameeyeen oo labadooduba casaan loo taagay. Cavani ayaa hogaanku u dhiibay kulankii labaad kooxda Unai Emery oo marti ku ahayd Emirates Stadium daqiiqadii 18aad, laakiin kooxda Arsenal waxaa rigooro ugu barbareeyey Olivier Giroud, iyadoo Marco Verratti 60 daqiiqo gool si qaldan uu isaga dhaliyey. Dhanka Arsenalna Alex Iwobi ayaa si qaldan gool isaga dhaliyey, taasi oo ka dhigan natiijo 2 gool iyo 2 goola. Rikoorka Arsenal ay ka haysata naadiyada Faransiiska ayaa ah 17 gool, sideed barbaro iyo lix khasaaro. 49 gool ayay ka dhaliyeen, 24 ayaa laga dhaliyey. Rikoorka gurigooda naadiyada Faransiiska ay kaga haystaan wuxuu yahay sagaal guul, afar barbaro iyo lix waa saddex khasaaro. Arsenal ayaa 3-0 kaga badisay gurigeeda Monaco ciyaartii lixaad ee tartanka ololahan, waxaana ay ka dhigtay taas in saddex guul oo xiriir ay ka gaarto kooxaha Faransiiska. Dhammaantood waxay ku ciyaareen gurigooda, iyaga oo ka dhaliyay 11 gool, waxa gool ahna lagama dhalin. Guuldaradii 3-1 ee kasoo gaartay Monaco sanadkii 2015 ayaa ah guuldarada keliya ee Arsenal kasoo gaartay sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey oo ay gurigooda kula ciyaareen kooxaha Faransiiska. Lix guul iyo laba barbara ay sidoo kale ka haystaan. Waxay badiyeen afartii kulan ee ugu dambeysay, iyaga oo dhaliyey 14 gool, wax gool ahna lagama dhalin. Kooxda ka dhisan waqooyiga London ayaa 3-0 kaga badisay gurigooda Rennes xilli ciyaareedkii 2018-19 tartanka UEFA Europa League wareegga 16-ka lugtii labaad, iyadoo wadar ahaana kusoo baxday 4-3, taasi oo ahayd kulankoodii ugu dambeeyey oo isreebreeb ah oo ay la ciyaaraan koox ka dhisan Faransiiska. Taasi waxay siisay Arsenal rikoor shan guul iyo hal barbaraa kulamada labada lugood ee bugbaxa oo ay la ciyaareen kooxaha ka dhisan Faransiiska. Kani waa semifinaliskii saddexaad ee koobka Yurub oo ay ciyaaraysa Arsenal. 2015 waa 2005, 2006 ayay Villarreal ku garaacday gool iyo waxba celcelis ahaan laba lugood kulamo ah, laakiin 4-1 waxaa kaga adkaaday Manchester United saddex xilli ciyaareed kadiba. Arsenal ayaa noqon doonta kooxdii lixaad ee Ingiriiska ee gaarta fiinaalka koobka Yurub haddii ay garaacaan kooxda Paris Saint Germain. Arsenal oo aan kasoo muuqan Champions League tan iyo xilli ciyaareedkii 2016-17 ayaa saameyn gaara ku yeelatay tartankan tan iyo markii dib u habeyn xoogan uu ku sameeyey tababare Mikel Arteta. Arsenal waxay badisay 16 ka mid a 21-kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ku ciyaartay gurigeeda tartamada Yurub. Hal kulan oo keliya ayaa laga badiyey, waxaana ay badisay lix kulan oo ay ku ciyaartay xilli ciyaareedkan garoonkooda. Rikoorka naadiyada Ingiriiska ay ka haystaan PSG ayaa ah 11 guul, sagaal barbaro iyo 15 khasaaro.
Rikoorka bannaanka ay kaga haystaan naadiyada Ingiriiska kooxda PSG na waa 4 guul, 4 barbaro iyo 10 khasaaro. Kulankan waa kulankii toddobaad ee Paris ay wajahayso koox Ingiriis xilli ciyaareedkan, waana kulankii shanaad oo xiriira. Liverpool ayay gool iyo waxba ku garaacday gurigeeda wareegga 16-ka lugta hore, kadibna waxay celcelis ahaan 5-4 ku garaaceen Aston Villa kulamada labada lugood ee wareegga quarter finaliska tartankan. Kulankii wareegga 16-ka Liverpool ayaa waxay u ahayd ciyaartii ugu horreysay Paris ay la ciyaarto koox ka socota England tan iyo markii celcelis ahaan 4-1 ay ugu badisay Manchester City semifinaliskii 2020-21, waana guuldaradii saddexaad oo xiriira kulamada labada lugood kasoo gaara kooxaha England. Rikoorada guud ee hadda markaasi ay ka haystaan ayaa ah 5 guul iyo 5 khasaaro kulamada bugbaxa. Kani waa semifinaliskii shanaad oo koobka Yuruba oo Paris ay ku jirto, waxaana ay ka haystaan rikoor ahaan 1 guul iyo 3 khasaaro, waxaana ay markii afraad tagayaan semifinaliska tartankan xilli ciyaareedkii, waa 6 xilli ciyaareed gudahood. Xiriirada qarsoon ee ka dhexeeya ciyaartooyda, macalimiinta iyo saraakiisha kooxaha Paris iyo Arsenal haddii aan soo koobo, Arsenal waxay dhalisay shan, waa Arteta oo Arsenal hogaamiyey wuxuu dhaliyey 5 gool 53 kulan oo uu saftay Paris Saint-Germain isagoo ciyaartooya intii u dhexeysay 2001 ilaa iyo 2002, markaasi oo amaah 18 bilood uu kaga yimid kooxdiisii Barcelona. Saaxiibada wada ciyaare ee kulankan kasoo muuqan doonana waa Pedro Neto iyo Cusmaan Dembele oo Barcelona u wada ciyaaray 2009 2022, waa 2019 ilaa iyo 2022. Mikel Merino iyo Cusmaan Dembele Borussia Dortmund ayay u wada ciyaareen 2016 ilaa iyo 17. Martin Odegaard iyo Ashraf Hakimina Real Madrid ayay ka wada tirsanaayeen 2015 ilaa iyo 17. Thomas Partey iyo Lucas Hernandezna Atletico Madrid ayay ka wada tirsanaayeen 2012 ilaa iyo 19. Saaxiibada ka ciyaaray Faransiiska ee ku jira Arsenalna waa William Saliba oo Saint Etienne ka tirsanaa 2016 ilaa iyo 20, ama ayuu sidoo kale ku qaatay kooxaha Nice iyo Marseille. Gabriel oo usoo ciyaaray kooxda Torres iyo Lille intii u dhexeysay 2017 ilaa iyo 20. Saaxiibada kasoo ciyaaray England ee Paris ku jirana waa Vitinha Wolverhampton u ciyaaray 2020-21. Saaxiibada heer caalami wadaage ee kulankan isaga hor imaan doonana waa Jorginho, Riccardo Calafiori iyo Gianluigi Donnarumma oo Talyaaniga wadaagay. Gabriel Jesus, Gabriel Martinelli, Gabriel waa Gabriel Jesus, Gabriel Martinelli iyo Gabriel Magalhaes, Marquinhos, Lucas Beraldo waxay wadaageen qolka Brazil. Mikel Merino, David Raya iyo Fabian Ruizna waxay wadaageen xulka qaranka kubadda cagta ee Isbaanishka. William Saliba, Daud Bradley Barcola iyo xidiga Zaire Emery, Lucas Hernandez iyo Cusmaan Dembelena waxay wadaageen Faransiiska. Wararkii ugu dambeeyey labada koox haddii aan eegana, Gunners waxa ay ahayd ciyaar la-aan isbuucan Premier League. Arsenal lagama badin 12 kulan oo ay ciyaartay tartamadoo dhan, 6 guul iyo 6 barbara iyana haystaan. Guuldaradii gool iyo waxbe kasoo gaartay West Ham 22-kii February waa guuldarada keliya Arsenal soo gaartay 24 kulan oo Premier League. Kooxda Mikel Arteta ayaa dhalisay laba gool ama wax ka badan afar ka mid a shantii kulan ee ugu dambeysay tartamadoo dhan. Goolka furitaanka ee Joe Kiwior kulankii barbaraha 2-2 gurigooda ay kula galeen Crystal Palace 23-kii bishan Abriil ayaa ahaa goolkii 38aad Arsenal ay ku dhaliso kubadaha set pieces-ka loo yaqaano labadii olole ee ugu dambeeyey Premier League, waana in ka badan lix kooxaha kale ee la tartamaya. Kooxda reer London ayaa barbaro gashay 13 kulan oo horyaalka xilli ciyaareedkan, iyagoo hogaanka weliba qabtay sagaal ka mid a. Ben White oo dhaawac jilibka ku maqnaa iyo Mikel Merino ayaa labaduba seegay bartamihii hore, waa bartamihii isbuucii hore kulankii Palace, laakiin waxay kusoo laaban karaan shaxda caawa. Gabriel lama filayo in uu ciyaaro xilli ciyaareedkan kadib markii uu soo gaaray dhaawac muruqa kulankii Fulham ee 1-dii Abriil. Riccardo Calafiori ayaa seegay toddobadii kulan ee ugu dambeysay kadib markii dhaawac jilibka ah uu la kulmay isagoo ku jira tababarka kooxda Arsenal kadib fasaxii xulalka ee bishii March. 22-kii Februaayo Arsenal waxay xaqiijisay in Kai Havertz la filayo inuu seego inta ka dhiman xilli ciyaareedka kadib markii dhaawac muruqa ah uu kasoo gaaray tababarkii Dubai. Gabriel Jesus ayaa sidoo kale wajahay muddo dheer uu garoomada ka maqnaanayo kadib markii dhaawac uu kaga baxay kulankii FA Cup-aha guuldarada Arsenal ay kala kulantay Manchester United 12-kii Janaayo. Takehiro Tomiyasu ayaa garoomada ka maqan tan iyo bishii Oktoobar sababo la xiriira dhaawac jilibka ah, welina lama filayo in la heli karo. Dhanka Paris Saint-Germain, xidiga lagu magacaabo Desire Doue ayaa dhaliyay lix gool sideedii kulan ee ugu dambeysay Paris. 19 sano jirkan ayaa lix gool iyo lix caawin ka sameeyey horyaalka Faransiiska xilli ciyaareedkan. Cusmaan Dembele ayaa dhaliyay 24 gool 24 kulan oo uu saftay Paris Saint-Germain sanadka 2015-ka oo keliya.
21 gool oo liiq ah ayuu xilli ciyaareedkan sidoo kale dhaliyey. Kulankii Nantes, Dembele ayaa ku guuldaraystay inuu gool ka dhaliyo horyaalka markii ugu horreysay tan iyo 22-kii Novembar 2024. Haddaba kulanka maxaa laga filan karaa? Fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain lugta hore semifinaliska Champions League ee caawa Emirates ka dhacaysa. Guud ahaana muuqaalkan falanqaynta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Midkan kana xiga haddii aa laydma nabadgelyo.